Waxaynu ugu talagalnay inaynu fursad ugu abuurno mid nololeed, mid waxbarasho, caruuraheena aan daryeel waalid haysan.
Xarun walibana hadhow toole halkaasuunbay ka muuqanaysaa. Hadda xaruntii ilan jirtay 100 qof baan hayaa ee xogteedii halkaa 20 qof laga helay ama shan qof laga helay, dee qarankaa kula xisaabtami doona.
Aada iyo aad baan u faraxsanahay, waa tallaabo qaranku guul u ah. Annaguna xarun ahaan waxaa nagu waajibaa inaan systemkaas sidii loogu talagalay loo isticmaalo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Axmed Xasan Ow Aadan, ayaa maanta si rasmi ah u furay tababarka weelxogeedka xarumaha daryeelka carruurta ee guud ahaanba dalka oo dhan. Tababarkani oo socon doona muddo 3 cisho ah loona qabtay dhammaanba maamulayaasha iyo howlwadeennada xarumaha daryeelka carruurta ee guud ahaanba dalka oo dhan ayaa ah mid lagu tababarayo hanaanka cusub ee lagu diiwaangelin doono carruurta ku jirta xarumaha dalka. Weelxogeedkan ay wasaaraddu muddo soo waday islamarkaana ahaa mid qorshayaasha wasaaradda in lagu helo xog rasmi ah iyo degal lagu kaydiyo xogaha ku salaysan arrimaha carruurta, waxaana dhankooda goobjoog ka ahaa badiba isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddu. Kulankani oo ugu horreyn furay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Axmed Xasan Ow Aadan, ayaa ugu horreyn waxaa lagaga hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankan lagu qabtay maanta magaalada Hargeysa ee weelxogeedka wasaaraddu ay soo diyaarisay.
Waxaa farxad iyo sharaf noo ah ka wasaarad ahaan inaynu maanta halkani ku dhammaystirayno kulankii gebagabada validation iyo tababar iskugu jira database-kii aynu ugu talagalnay inaynu ku maamulno carruurta aan daryeel waalid haysan, weliba kuwa ku jira ama ku kora ee fursadda u hela inay helaan xarumaha daryeelka carruurta lagu hayo. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa hay'adda SOS iyo sidoo kale shirkadda Sumtech oo labaduba qeyb ka ahaa fulinta iyo diyaarinta database-kan. SOS waa saaxiib dhow oo wasaaradda iyo qarankaba ah, la-aanteedna ayna suuro geleen systemskan aynu ku maamulayno xarumuhu iyo nidaamkan dambe ee aynu u dhigayno, ha noqoto hadday coordinationskii noqoto, hadday noqoto tababaradii iyo hadday wada xidhiidhkeena noqotoba, qayb libaax la ka ah supportkeegu inuu socdo. Ugu dambeyn waxaanu mahad celinaynaa dhammaan iskuduwayaasha gobollada dalka oo halkan fadhiya oo ka kala yimiday Awdal, Gabiley, ma taqaannaa Saaxil, Togdheer iyo Sanaag, iyo xarumahoogii la socday ee gobollada dalka oo dhan iskaga yimiday, iyo kuwa Hargeysa oo inta ugu badan xarumuhu ay ku yaalaan Hargeysa. Haddaba si laynula fahmo waa maxay xarun carruur daryeel caruureed? Runtii xarumahan daryeelka carruurta oo muddo soo shaqaynayay, laakiin nidaaminteeda aan imika ku jirno, waxaynu ugu talagalnay inaynu fursad ugu abuurno mid nololeed, mid waxbarasho, caruuraheena aan daryeel waalid haysan, sida kuwa agoomaha iyo sida kuwa dhallaanka ee bilaa waalidka ah labadaba ayaynu ugu talagalnay inay noqoto goob aynu u diyaarinno inay ka heli lahaayeen adeegii qofka kale carruurtu ay heli lahaayeen, hadday noqoto hoy, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto mustaqbal. Haddaba maadaama mas'uuliyadda intaa leeg uu qaranku ina saaray, idinkuna si gaaraad isku xil saantiin.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallada isaga daba maray sharaxaad koobanna ka bixiyey oo la xidhiidha nidaamka cusub ee diiwaangelinta carruurta iyo xarumaha ku jira dalka agaasimaha waaxda wasaaradda IT-ga ee shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Axmed Jaamac Yuusuf. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay weelxogeedkan ay wasaaraddu diyaarisay, kaasoo wax badan ka bedeli doona arrimaha xogta ee wasaaradda ee ku salaysan arrimaha carruurta. Sidoo kale waxaa iyaduna hadalka ka daba qaadatay oo halkaasi hadal ka jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif. Waxaanay dhammaantoodba dul istaageen muhiimadda uu leeyahay weelxogeedkan maanta la daafuray.
Systemkan hore sidoo Cabdirasaaq idinku taabto, tababarayaasha ka mid ah muddo 8 bilood aan soo wadnay, hadday consultationkiisa noqoto, hadday noqoto inaan xarumihii la kulanno, hadday noqoto inaanu dhammaanba qaybihii kala duwanaaya ku shaqaynayay systemkan ay noqoto inaan soo marno. Waayo bartan wax ka bilaabi karaynay waxay ahayd wixii hore u jiray inuun aanu casriyeyno, wixii lagu soo dari karayana lagu soo daro, wax la wada isticmaali karayo fahamkana soo dhaweynayay inuu noqdo, muxuu ahaa, koobsanayana dhammaanba xogta qaran ee carruurtu dawaasidka koowaad ee aynu leenahay ama uu qaranku leeyahay. Daryeelkooda iyo ilaalintooda iyo xogtooda la socoshadooduna de waa midna kuwada waajiba dhammaanteen.
Ama xarun ha joogo ama guri ha joogo ama bannaan ha joogo. Marka kolley muxuu ahaa, qarankana faa'iido fara badan buu u leeyahay inaan systemkani aynu yagleelno. Maanta qolada shirkadda way ka soo dhammaatay, qolada SOS way ka soo dhammaatay, final stagekii buu marayaa oo ah in laga shaqaysiiyo, xogtii lagu guro, xarun walibana hadhow toole halkaasunbay ka muuqanaysaa. Hadda xaruntii ilan jirtay 100 qof baan hayaa ee xogteedii halkaa 20 qof laga helay ama shan qof laga helay, dee qarankaa kula xisaabtami doona.
Sida qiimaha badan ee ay xogtii ay uga soo shaqeeyeen tababarkaa 3da cisho qaadanayana ay noogala shaqayn doonaan. Sidoo kale idinkaan idiin mahad celinayaa wakhtiga qiimaha badan ee aad ilaaliseen ee aad saaka soo kalahdeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Carruurtu waxay ka mid yihiin, siduu Maxamedba sheegay, asadka uu qarankani leeyahay, maadaama oo carruurtu ay yihiin priority-ga waddankani leeyahay, inaynu iska saarno mas'uuliyad dheeraada kuwa ku jira xarumaha dhaqan celinta ama santariska agoomaha ama carruurta aan helin daryeel waalidnimo aan cidba lahayn, iyagana in priority gaara la siiyo, waayo qarankaa hooyo iyo aabbaba u ah, qarankaa ka mas'uul ah. Marka sidaa aawadeed baanu priority-ga u siinaynaa carruurta aan lahayn daryeel waalidnimo ee ku jira santariska.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah isduwayaashii kala duwanaa ee ka kala socday gobollada. Qaar ka mid oo halkaasi hadal ka jeediyey waxaanay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay weelxogeedkan wasaaraddu ay maanta daahfurtay.
Xarun ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in systemkan database loo sameeyo xarumaha, taasoo wax badan iyo xog fara badan ururo qaranku leeyahay iyo hanti fara badan oo la hayo. Carruurta ubad baa u qaalisan oo hayno in xogtoodii si fiican loo helo oo riboodkoogii caafimaad, waxbarashahaan iyo mustaqbal ahaanba halkaa laga heli karo, iyo wixii baahi ee xarun kastaaba leedahay halkaa laga heli karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waa tallaabo qaranku guul u ah. Annaguna xarun ahaan waxaa nagu waajibaa inaan systemkaas sidii loogu talagalay loo isticmaalo oo xogta loo geliyo oo securitygiisa nidaamkiisaba loo maamulo.
Horta waa maxaan malayaa markii afraad aanu ka soo qayb gallo arrimahan lagaga hadlayo carruurta aan haysan daryeelka waalidnimo, laga soo bilaabo abuuriddii siyaasadda lagu maamulayo carruurahaas, dib u eegiddeedii, ansixinteedii, siyaasaddaas dhaqangelinteedii iyo qorshaheedii lagu dhaqangeli lahaa. Intaaba waan ka soo qayb galay. Kan baa u dambeeya oo ah maanta sida loo ururinayo xogta carruurta ku jirta xarumaha daryeelka carruurta aan waalidnimada markaa aan la nooleyn waalidkooda ama aan daryeelka waalidka haysan. Aad baan wasaaradda ugu bogaadinaynaa, waa wax loo baahnaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.